Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ardayda wax ka barata dugsiga Iftiin, gaar ahaan fasalka sideedaad, waxaan halkan idinku soo bandhigi doonaa maansooyin aan u sameynay maamulkayaga, barayaashayda iyo welibana dugsiga. Maansada koowaad aan halkan idinka soo bandhigi doonaa waxay ka hadlaysaa qiimaha uu maamulku leeyahay. Maansadaasoo ina odhanaysa sida tan, oon ugu talagalnay welibana maamulkayaga Cabdirashiid Cumar Cabdilaahi. Hey, hoa, waa maamulkii u muhiimsanaa, hoa, waa maamulkii madaxdii Iftiin. Ha hoa, inaga ogsoon inuu daacad yahay, hoa, waa miirkayo maskaxdii Iftiin, waa mas-uuliyo maamul sharaf lo mahuraane yalla moogaan. Maamulka Iftiin, maamulka Iftiin, maamulka Iftiin, Iftiin, maamulka Iftiin, maamulka Iftiin, mahuraaniyo muhiima jirto, waa muraayad no muhiime. Maamulka Iftiin, maamulka Iftiin, maamulka Iftiin, Iftiin, maamulka Iftiin, maamulka Iftiin. Macadceedba lagu qariyaa sacabkeena, waa maye maya, waa maye maya, waa maye maya. Waa maamulka Iftiin, Iftiin, maamulka Iftiin, maamulka Iftiin. Ka mas-uulkii waa Cabdirashiid, ka muhiimkii waa Cabdirashiid, waa Cabdirashiid, waa Cabdirashiid, waa Cabdirashiid, Rashiid, waa Cabdirashiid, waa Cabdirashiid.